Bismillaah, magacaygu waa Xafsa Cabdiraxmaan, ka qalin jabisay dugsiga Havoyoco, baratay xirfadda dawaarka level 2-ga. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan soo waday muddo sanada. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya dhammaan macallimiinteydii dugsiga Havoyoco. Isla markaana waxaan ka mid ahay ardayda ku guuleystay maalgelinta ay siinayso hay'adda FCI, ay ku maalgelinayso ardaydii kusoo baxday tartanka, tartan la galay, ardayda lasoo kala xulay. Xirfadda dawaarka waxaan ku doortay horta waa xirfad skills ah, isla markaana aad kaga maarmaysid odaygii aad kaxaysanaysa cuqaasha aad dabada ka gelaysa, aad odhanaysa kaalayo shaqaygee, maadaama wadankeedu carqaladiisu yahay in qof dee dabada kaa soo riixo, dowladda ay isku dhow yihiin. Waxaad kaga waa waxaad gacantaada ku ceeshaysid oo dee aad bili-aadan oo dhan aad kaga maarmaysid weeyaan.
Bal intaanad xirfadda dawaarka barano, markii aad cusbayd iyo imika maxaa farqiga u dhexeeya?
Alxamdulilah, iminka waxaan ahay designer, sidoo kale waxaan ahay tailor. Wax waan design karaa, sidoo kale waan draft garayn karaa. Qofkii dee design allaali designka Ilaahay muddo bay ahaado, designka qofka ii keensaday siduu yahay waan uga soo bixi karaa.
Oo aanu waxba ka qaldamin.
Aan waxba ka qaldamin, insha Allah.
Way maalgelin waxaad hesheen $4,000 ah adiga tiimkaagu. Maxaa idii qorshaysan bal 4,000 oo dollar inaad ku qabataan?
$4,000 kolley dee hay'adda waxay noogu tala gashay in xirfadaanu baranay inaan dee aan dee ku cabeen calashaan dee lacagtii ku celino. Sidoo kale $4,000 waxaa noo dheer in nala siiyey muddo 3 bilooda oo ah oo kiradana laga bixinayo meherada, oo noo dheer $700 oo kale. Sidoo kale qaab dawaarada hadday noqoto, maryihii, hay'adda iyadoo waxaasoo dhan qaabishay oo 4,000 ay ku jirta.
Marka waad 4,000 waad ku heshiinaysaan, wax qallaasay ma imanayo?
Haa, insha Allah. Saddex baan nahay, laba hablood waxaan nahay wiil. Alxamdulilah, dee waxaan rajeynaynaa kuwii guuleystay Ilaahay naga dhigo. Waxaan halkan fariin uga diri lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan cidda ku madaxweyne badanka wuxuu idhaahdaa waa inay bulshadu barataa skill. Skillka haddaan baranno maanta, anagoo nala maalgeliyey muddo $4,000 nalagu maalgeliyey, haddana caqabad waxaa nagu noqonaysaa dowladdii. Anagoo cusub oo maalgelinteedu cusub tahay ay dowladdii hoose cashuurtii naga rabtaa. Sidoo kale waxaana laga rabaa liisankii. Dee liisankii iyo cashuurtii anagoo nala maalgeliyeyba, anagoo meel iska fadhina derbigii nalaga soo kiciyey, haddana inay dowladdii dee cashuur nagu jiijiidato, taasaa caqabadda ugu weyna maanta na haysta lixdeedaa tiim. Horta waa dhankii cashuurta iyo dhankii liisanka. Skillska waanu baranay, maanta caqabadda nagu weynana haysta waa dowladdii, oo hadday liisan noqoteen dowladdii wey, hadday cashuur noqoteen dowladdii weeya. Haddii maanta aanu cashuurtii bixin weyne, waxaan aaminsanahay in saddexda inta albaabka naloo laabo nala kaxaynayo, jeelka naga geynayo. Haddii wasaaradda ganacsiga liisanka ganacsiga naga weydo, waxaan aaminsanahay inta lasugu kayo dudubo saddexdeeda nala geynayo da jeelkii.
Intaa midaa idinku dhammayn karin?
Anaku waan dhammayn karnaa, laakiin anagoo dhammayn karnaa haddana dee caqabad waqti yar bay naga qaadanaysaa. Liisanku waa qaali, ma awoodno $500 ama $300. Anyway, waa meelahaas. Sidoo kale cashuurtii waddanka iyaga dhalinyar ahaan dee waa nalagu cashuurtii waddankii waa nalagu qurxinaya, laakiin dowladdii hoose iyaduna laftirkeedu waa ina waqtina siisaa aan dee cashuurtii aan ku dibadho.
Kugu soo dhaweynaya Saab TV. Magacaaga noogu bilow, xirfadaad ka qalin jabisay.
Waa mahadsantahay, waan dhowahay. Magacaygu waa Hooda Cabdiraxmaan. Xirfaddan ka qalin jabinay waa farsamada gacanta dawaarka.
Bal farsamada hoodii maxaa ku dooratay?
Run ahaantii waxaan ogaaday inay wax soo saarkeeda iyo maanta anfacay anfacaysaaba ay wanaagsan yihiin ayaan ku doortay.
Bal intaanad farsamada gacanta baran iyo imika waad baratay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi alxamdulilah, farqi weyn baa u dhexeeya. Mana aqoon sida dirac shidaa ugu yaro loo tasho. Maantana dharkaan ku labisanay waxaan xidhanahay anigaa soo tasho, gacanteeda kusoo samaystay.
Gacantaada ku dhisan garaystood tushay?
Haa, gacanteedaan ku dhisan garaystay, ku samaystay, shayna meel kamaan soo iibsan.
Way bal intii aad ku guda jirtay xirfadan dawaarka barashadeeda, bal wax kasta caqabado leeyihin, maxaa caqabado ka hor yimid?
Alxamdulilah, muddo sanadaan kusoo jiray hayaankan, caqabado badan alxamdulilah may soo wajin, laakiin anigoo ah hooyo ilmo yar haysata oo isagoo yar aan hooyaday igu dhiirigelisay inaan ka tago iyadu iisii hayso, oon markaan 6da subaxnimo xaafadda kasoo bixi jiray ilaa iyo 2da duhurnimo ayaan haddana xaafadda ku laaban jiray. Walaahi alxamdulilah, mar ilmaha yar iga xanuunsado, mar isaga dartii aanu uga yar joogo mooyaane, caqabado badan kalamaan kulmin, alxamdulilah.
Bal iminka midhihii aad markii hore aad sawiranaysay inaad gaadhid ma gaadhay?
Aad wallaahi, kolley waxbarashadu ma dhammaato.
Malihii waan waxbaan dhameeyey, laakiin bilowgii weeyaan, alxamdulilah. Laakiin faa'iidooyin badan iyo waxaan gaadhay guulo badan oo maanta hadday xaafadayda tahay, family tahay, asxaabta iyo naftaydaba aan ku anfacayo oon wax ugu qabanayo.
Maalgelin $4,000 aad hesheen idinkoo tiima, bal 4,000 oo dollar maxaa idii qorshaysan inaad ku qabataan?
Alxamdulilah, waan u mahad celinaya macalimiintayda iyo FCA dhammaanteedba na garab istaagtay, waxna soo bartay, haddana na maalgelisay oo kharashna gelisay tacab. Waxaan rajeynayaa inaanu anfici doono dad badan oo annaga naga dambeeya.
Saab TV, maanta waxaad ka qalin jebiseen Havoyoco. Bal magacaaga noogu bilow iyo xirfadaad ka qalin jebisay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Magacaygu waa Sacad Maxamed Cilmi. Waxaan Havoyoco ka dhigtay xirfadda dawaarka levelka labaad.
Bal xirfadda dawaarka waad baratay, maxaad ku dooratay?
Xirfadda dawaarka waxaan ku doortay yaraantaydii oon jeclaa iyo markii waxbarashadaan dhiganayay secondary-ga weliba aan ku kaabayey oo anigoo secondarygana dhiganaya aan xirfaddan dawaarkana isgarabooday. Fursad kalaan ka helay hay'adda Havoyoco oo aan ka bilowday levelkaygan labaad oon maanta ka qalin jebinayo. Marka xirfadda saasaan ku doortay.
Way, bal intaanad xirfaddaa baranaya imika waad qalin jebisay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi walaal, farqi weyn baa u dhexeeya, waayo markaanan xirfadda aanan lahayn waxaan ahaa qof bilaa camala, aan waxba qaban, dee rajadiisu tahay uun markuu iskuul dhammeeyo inuu shaqo tago amba markuu jaamacad dhammeeyo inuu shaqo tago. Xirfaddu waxay ii sahashay anigoo iskuulkayga ina dhiganaya inaan nolol maalmeedkaygii dabero, sidoo kale aan dabero nolol maalmeed ka mid ah xaafadda ayada. Markaa differentiga weyn baa u dhexeeyaan oran karaa.
Way, muddo intee leeg baad kusoo jirtay barashada dawaarka?
Waxaan ku soo jiray muddo sanada. Muddo sanadaan soo dhiganayay.
Bal intaas qof kasta caqabado la kulmaa markuu hawl hayo, bal caqabadihii aad la kulantay haddaad midhiga laba nooga sheegto.
Wallaahi horta xirfadda markaan berinayo, xirfaddan dawaarku waxay kaga duwan tahay xirfadaha kale. Caqabadaha la kulmaysaa waxa weeyaan irbad baa kugu dhacaysa. Irbaddu markay kugu dhacdo, macallinku wuxuu ku oranayaa haddaad wax baratay amba haddaad noqonaysaa dawaar, qof daweer loo dhammaystiran.
Marka irbaddu ku muddo lagu odhanaya imikaad wax
Haa, imikaad wax baranaysaa waa lagu oranaya.
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Xuseen. Waxaan ahaa arday dhigtaa farsamada gacanta Havoyoco ay maalgeliso hay'adda FCA. Waxaan bartay cilmiga dhartulista ama dawaarka. Sidoo kale anu maan aqoon si wax loo tasho beriga hore. Shaar maan aqoon, surwaal maan aqoon, dee wax dee secondary maan ka soo baxay. Kadib markaan secondarygii dhameeyey ayaan yara fikiro idhi, niyow waddankana waad iska arkaysaa, waddankeena dhaqaalo badanna male. Waxa weeyaan dee arday ka soo baxay secondaryna dee waad dareemaysaa. Sidoo kale jaamacadna ma gelin, waayo dee jaamacad ma gelin ma ama qorshayga inkastoo igu jirta inaan jaamacad galo, haddana ima saabixi. Waxa weeyaan farsamada gacanta ayaan se dhinaca farsamada gacanta u baydh si aad noloshaada dee aad hadhow tole u anfacdo. Waayo iminka jaamacad waa geli karaa, waayo xirfad baan le, xirfadaydaan ku shaqaysanaya. Dadkiina wax kaga duwanaya waa xirfadda. Dee dharkaan xidhanay maanta, maasha Allah, anigaa toshay. Gebigooga baanaa toshay. Koofiyadii, goonkii, wixiiba anaa toshay. Saa hataa aad ka muuqata dharkayga iyo dhisaynkanba maaha, dhisayno kalaan weliba toli karaya aad u qurux badan.
Qofku wuxuu kaaga baahday ma u toli kartaa? Haddana maanta anugu ku imaadaan ku dhahdo, "Hebelow, saa iyo saa igu tol," ma u toli kartaa?
Ha, si fiican baan kugu tolaya. Way, waa nalagu tababaray, si fiican baa nalagu tababaray. Wax walba waanu toli karnaa. Sidoo kale meherad cusub baan furaynaa, Cajiib baa la dhahaa annaga meheradayada. Halkan waxaanu kaga faa'iidaysanaa in sidaa noo ogaadaan dadku. Caqabadaha iga hor yimid, haa, waan xasuustaa. Caqabadda ugu hor weyn igu weyneeday haysata dadku waxay kodhayaan, "Arbaxaad baraysaa dawaar, dawaar baa wax la bartaa, orar iskaga tag." Maanta way ku yasayaan, maantana iyagaa ku imanaya kuleh, "Noo tol wax oo shaarkan halkaad ka keentay ii tol, yaa tolay?" Dee anaa tolay. Marka ku tira aad bay kula yaaban, waxay ku odhanayaan, "Noo tol."
Oo dee horena waxay ku odhanayaan, "Dawaar baad barato waaya."
Haa, dawaar baa bartay. Markii horena dee way ku yasayeen oo waxa weeyaan dee horta qofku isagaa meel iska soo saari karaya. Waxa weeyaan haddii la yaso maanta, waa inuu tuso awooddii dee uu shaqaynayay, waa inuu dhar qurux badan tuso, waayo qofkii waxa tusto uu ku qanco, maxaa la dhahaa, indha ku garaad leh ayuu noqonayaa qofka. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, xirfadda ha lagu dadaalo. Marka iskuul secondary ka soo baxdo, Xirfadda ha la barto, xirfadaha la maro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa kelmad ah in iskuulaadkii baa la badiyey, dee waxa weeyaan uu badiyo iskuullada farsamada gacanta suu qofku naftiisa uu shaqalaan waddanka laftigiisaaba u baahanba dhalinyar xirfadda.